Somaliland oo aan awood lahayn iyadoo ay waxaan ku mobilize garayso in know-howgii iyo tiknolojiyadda aqoonteedii aanay meeshaba ku jirinoo dal kale u daba fadhida, yaa damaanad qaadaya waxaan dadkan privacygooda iyo identificationkooda in si qaldan loo isticmaalo, in la hagareeyo, in maxaanku idhaha nidaamkani aanu uu noqdo de mid maaragtay in openly in maxaanku idhaahdaa doorasho dee waxa weeyaan dad kale ay gacanta ku hayaan? Markaad eegto dowladihii waaweynaa ee nidaamkooda uu strongka ahaa ee rule iyo regulationka adag lahaa ee maxkamadaha wax kala saare lahaa, markay caynkaa uga baqeen, adiga oo dunidii saddexaad wadankii ugu liitay ee ugu hooseeyey electionkiisii maanta inaad tidhaahdo Taiwanese baa noo dhex fadhiya oo dabeetana iyagaa maxaanku idhaahdaa naga caawinaya, yacni waxa weeyaan riskiga la gelinayo dadka identificationkooda iyo dadkan wadanka jooga in qof walba tiradiisa iyo tirakoobka guud ee dalka iyo qof walba magaciisa iyo saddexan iyo inta qof ee wadanka joogtaba waxaba data lagu xaraysto. Yani waxa weeyaan national security risk baa ku jira, Cabdi Fataax, lama address garay. Waxaa kaloo ku jira waar dadka disableka ah, kuwa aan maxaan ku idhaha naafada ah, kuwa reeraha magaranaysa meelaha fogfog degan, kuwa dadka waaweyn ee jilicsan, miyaa laga wada tegayaa iyaga? Midda kale, markay kuleeyihin meel heblaayana waa lagu qabanaya, meel heblaayana lagu qaban maayo, taa lafteedu doorasho parallel ah oo laba system laysdhex wadaa, maxaa iyaduna miyaanay iyada lafteedu xaggii qarashka aanay la odhan karin waxa weeyaan waa useless, xaggii systemka waa useless? Adduunyada lama arag dee doorasho afar nooc lagu kala galo. Arrinta kale iyaduna kasii daran waxa weeyaan dadkan yaa privacygooda iyo datadooda inaan si qaldan loo isticmaalin yaa guarantee garaynaya? Marka gebiga nidaamkiiba wax inankii yaraa intuu iska dhoofay buu iska tegey Taiwan. Taiwanay naga caawi, Taiwan baa dhex fadhida. Taiwanay they don't care about your people. Waxa weeyaan siday doonaan bay ayay datadaada u isticmaali karaan. Marka taas maadaama oo dowladihii superpowerska ahaa ay ka shaaceen, ay ka baqeen, anigu waxaan ku leeyahay xisbiyadeennu ma doorashaha naloo qabto mise riskiga arrimaha noocana ku jira doorashaha naloo qabto way kaga dhegtay. Laakiin problemku waxa weeyaan tomorrow haddii la hagareeyo systemka, aqoontii iyo know-howgii iyaga laftoodu ma leeyihin? Ma xitaa ma ka doodi karaan? Yaa dadka shaqaalaha imika waxyaabaha khatarta waxa yaa i train gareeyey? Wacyigelin ma loo sameeyey? Public awareness ma? 150 su-aalood baa jira. Anigu commissionka waan weydiiyey, Cabdifataaxo, ama rumaysa ama ha iga rumaysanin, laba saddex article oon ka qoray wallaahi way la soo hadleen. Waxa weeyaan waxaan aad waddo jooji. Waxaan ku yidhi waxaan aan wado haddaad doontaan inaan joojiyo, noo yimaado, nala hadlo oo ummadda la hadla. Waay aad war saxaafadeed u samaynaysaa intaad qol isugu xidhaan ummadda? Su-aalaha meeshan yaalla, su-aalaha kale ka jawaaba. Dee waanu hadli doonaa. Intay hadleen ayay annagii nagala soo hadleen, maxaan ku idhaha, in Calwaraabe iyo afar yaryar oo u shaqeeya, maxaan ku idhaha, xisbiga Wadaniga. Markaasaa waxay yidhaha haa, wararka nalaga been abuurayo waxa weeye waxba kama jiraan waxaanu leenahay. Markaasaa kolba mid baa microfonka loo dhiibaya, marna mid u cudaa, marna mid Wadani. Ha, waxa commissionku si fiican bay wax u wadaan, si wanaagsan bay wax u wadaan, wax waliba way noo dhegdheg. Tomorrowna cabaadkooda, Cabdifataaxow, dee waynu u wada joogi. Laakiin anigu waxaan ki argumentkaygu waxa weeye waar adduunyada laguma arag doorasho waddan gelaya oo doorashadiisii dal kale u ogolaaday inuu interference ku sameeyo. Maraykanka waa la isku tooganaya, waa yani waa dil weey. Doorashooyinku waa meelaha aad u baahan tahay inaan, yes, observer waa la ogoli. Iyo haddii aad for example waddan xayraana tahay sida Somalilandna, in dhaqaalaha iga caawiya waa oray, laakiin systemka ila wada oo weliba technology arrin ku saabsan iga caawiya. Oo dee arrintaasi waxaan isleeyahay, Cabdifataax, oo kamay fiirsan mucaaradka Somaliland riskigay leedahayna kamay fiirsan. At least waxay xitaa ahayd inay Google gareeyaan, ay eegaan bal dalalka wadaxan isticmaalay iyo dalalka diiday iyo sababaha ay u diideen dalalku, inay taa lafteeda eegaan bay ahayd. Laakiin problemkeena waxa weeyaan mucaaradkeenna capacitygoodu ma dhisna, Cabdifataaxow. International communityga kuma xidhna, istaraatijiyad internationala ma laha. Yani xitaa waxa weeyaan outsideka dunidaba waa cut off bay ka yihin.
Sheekadooda siyaasiyiinteena haddaad u fiirsato, waxa weeyaan Xaaji hebel iyo Xaaji hebel iyo ninkaanu saaxiibka caynkaasa, saaxiibkay baa waxaan leeyahay hebeloonu saaxiib nahay. Aroos iyo xaflad laga dul hadlay iyo inan yaroo buug qoray iyo arday jaamacad ka qalin jabinaysa, weligaa arki maysid Somaliland siyaasiyiinteeda oo international, maxaan ku idhaha, stages jooga oo ka doodaya oo doodaha akademiga ka qayb gelaya oo waxa weeyaan, maxaan ku idhaha, baarlamanada caalamka imanaya ma arkaysid. Waxaad moodaa inay suuqii Shiraaqle iyo suuqii Boorama dhex joogaan. Yani marka arrimaha caynkan oo kalea, doorashooyinka sidan oo kalea laga hadlayo, problemka meesha jira waxa weeye: war sidee baa Taiwanisku ay usoo dhex fadhiistaan doorashadaada oo ay uga taliyaan? Miyaanay beritole haddii ay manipulate gareeyaan systemkii, ilaa aqoon aad iskaga qabato malihide, miyaanay mubaax u ahayn oo aanay, who are going to stop them? Ma Muusa joojinaya mise kan yaree la yidhaahdo ina Aamino Waris ayaa joojinaya oo odhanaya "Taiwanisow, waxbaa naga qaldina"? Aqoonteedii ma leeyahy? Waa maya. Marka Cabdi Fataax, arrintaasi ma adigu ma waxay kula tahay okay?
Arrin badan baan ka hadlaya horta, hibaynu siinaynaa in badan baan hadlaya, laakiin saddex qodob waaweyn baa taabatay Siciid, si fiican baan u dul maraynaa horta, hibaynu u dhiibanaa.
Ha, bal Google gareeyo, bal waxaad eegtaa why Maraykanku diiday iyo
May, actually I have a lot of information baan hayaa, marka intaana soo gelin waxaynu hibaynu siinayna.
Hiboy, siday kuula muuqataa inay Taiwan kasoo dhex muuqatay doorashadeeni Taiwanisku oo ay soo dhex fadhiisteen ay maanta si toosa dee interference caadiya dee? Anigu waxaan ogahay UK, Maraykan, European system dee waa ma dhacaysa dee waddan kale inuu doorasho waddan kale soo farageliyo. Waa dil weeye, waa mamnuuc.
Siciidow, horta waan idin salaamaya kulligiin, aad baan idin salaamaya. Horta dee waa sida Cabdicasiis noo Cabdifataax inoo sheegayo, dadkani waxba constitution ma raacaan, waxay isku raacaan dadkaasi unbay sameeyaan. Waxa weeyaan wadankani dee waa waxay dadkaasi ku heshiiyaan. Marka wax constitution ma yaalo. Haddii aan laga wada hadalna odhan war hadduu wadankani inagu rogo maxaa dhacaya, dee lagamama wada hadlin. Dadkii wadanka lahaaba xaq ma laha, waayo waxani waxyaabo dastuuriyaa jira, wax kasta ma gooyaan dadkan. Maxaa la yidhaha, la doortay iyo madaxweynuhu, waxaa jira wax dadka oo aan la talagelin aan la iska samayn karin. Waxaa dastuurka ku yaala iyadoon dadka laga talagelin lagama weecan karo. Marka taasaanay dadkani ogeyn. De waa dadkan iska samaynaya maxaa la yidhaha, waxay doonaan ee soo xambaaranaya isxambaarka laga keeni jiray dadka dee Laascaanood iyo in lasoo dooran xildhibaanadaasi markay noo yimaadaan isxambaarka ku yimi, dee talooyin badan baa la marsanayay, waxbaa la dhex marsanaya dadkan, tiraa lagu badsanaya. Xamarna sidoo kale waa kuwa iyaguna dad inaga ina matalayo oon jirin ay u tagaan, waxaasoo dhan talooyin baa lagu goynaya. Marka shacabka dalka jooga ayaan waxaan dhaadsanayn oon ku odhanaynin waa maalin dastuuri ha noqoto maalinta doorashada la gelaya, waxan iyo waxaan iskuma raacin kartaan idinku, dalkani waa inaanay dad interference oo dowlad kale aanayna dhex fadhiyin. Marka inagu waxa weeyaan jaantaa rogan, dadkanaaba sidii guryo ay leeyihiin, war shirkado wadankiiba shirkad dad kale leeyihiin markaynu u dhiibnay, hadda innaga inoo shaqeeyaan waxaasay samaynayaan. Midda kale waxa Siciidow jirta, mar walba waa laysku qabsadaa doorashada. Haddii dalka loo naxayo, dee nidaamkana laga guuri lahaa. Haddii mar walba intaynu doorasho gallo waxaasoo lacag nagaga baxaan, haddana maxkamadina kala saarayso, dee maynu parliamentary system iska doorano, kaasaa inoo kharash yare. Dee waxa weeyaan waa indhali'i dhagali'i, no improvement. Marka waxa weeyaan dee waxa weeyaan waxani la yidhaahdo jaantaa rogan ma noqonayso. Looyadan la iska samaynayo, xuduud beeleedadan la samaynayo, de wax kastaaba dad iyagaa samaynaya. Adduunka waxani kama dhacdo, dadka waa ayay in lagu soo celiyo talada.
Hiboy, adigu ma waxaad aragtay doorasho sanad walba nooc kale lagu gelayo oo lagu murmayo? Hadda waa every doorasho sheeko cusub.
Dee waa wuxuu Cabdifataax kuu sheegayay. Waxani waxa weeyaan law and orderkiiba iska bedelayaan. Waxay ku odhanayaan dadkiibaa sidan sameeyey, baarlamaankiibaa sidan sameeyey. Waar baarlamaanku wuxuu leeyahay awood limited ah, waxaa constitutionka ku qoran mooye wax kale iskama samayn karo. Innaguna waad iga arkay, badeennii baa lagu bixiyey, DP World baa lagu bixiyey bilaaha, waxay de wixii la doonaa la iska sameeyaa. Siciid, kumaba jirta baa lagu yidhi budgetka, cid ka hadlaysa ma arkaysid. Marka Siciidow, it's us inaynu waxan change garayno oo aynu law and orderka in lagu soo noqdo, maalin ay noqoto doorashadu, doorashada laysku laynayana budget baa inagaga baxaya khasaare la yidhahda de iska bedela waxaan parliamentarian noqda.
Haddii kalena qabiil u bedela oo maxaa la yidhahdaa, labadii sanaba reeraha ayaan dee wax, because khasaara ku jira meeshan. Every year waxaa kala saara dadka maxkamad. Maxaa markaa loo daalay? Ii sheeg bal. Waa la isweydi, adduunku wuu isweydiin lahaa every year haddaynu maxkamad tegayno. Inaga daaya doorashadan lacagta, lacag intee leeg baa inagaga baxda oo inaan haysan. Markaa ku socda, waad mahadsantihiin.
Siciidow, waa mahadsan tahay boy. Marnay maxkamadaad ka hadlaysa, saddex qodob oo muhiimaad ka hadashay. Adduunyada meelaha la ilaaliyuu ka mid yahay maxkamaduhu. Espionagekana waa laga ilaaliyaayo, waa lagaa manipulate garayn karaa meelaha lagaa si fudud in justice maaha. Executive-kuna lama eego, executive-ka lagaa gali karaa, baarlamaanka lagaa soo gali karaa, cadaaladda lagaa soo geli karaa. Mar kasta marka waa inaad cadaaladana eegto. Waxaa caawa kuu diraya exerciseka, homework baa kuu diraya, Siciidow. Maxkamadda sare ee Somaliland qaadiyadeeda, cidda tababarta, cidda trainingka siisa, meesha lagu soo tababaro sanadihii ugu dambeysay, dee dad ajaanib ay noo tababaraa oo dadkaasi cidday yihiin, Masar cilaaqaad mala leedahay? Suudaan cilaaqaad mala leedahay? Yeman cilaaqaad mala leeyihiin? Vulnerability ma tahay halkaasi mise waa wax dee niyad wanaag oo ma garatay la odhan karo? Systemka justice noocuu u shaqaynayaa, mid efficient ma yahay, mid sidii loogu talagalay u socdo ma yahay? Dee dabcan inuuna ahayn waynu ognahay, laakiin su'aalo badan ba systemka justice Somaliland badanaa waa systemka ugu yar ee aanan laga hadal. Booliska waa laga hadlaa, militariga waa laga hadlaa, sidoonka waa laga hadlaa, executiveka waa laga hadlaa, madaxtooyada waa laga hadlaa, baarlamaanka waa laga hadlaa, xisbiyada waa laga hadlaa, maxkamadaha laakiin war uma hayno inta badan. Maxkamadda maalinta la isqabsadun baa la odhanaya maxkamadda saas, laakiin waa in haddii la baarayo bar horta maxkamadaha sare, maxkamadda sare, qaadiyada qaabkay u dhisan yihiin, sidee trainingka u soo qaataan, sidee loo vetgareeyaa. Adduunyada waa la vetgareeyaa, waa in la baaro, waa in xataa markay shaqada hayaan la monitor gareeyo. Cid baa loogu talagalay dowladda waa inay monitor gareyso, waa in laga ilaaliyo ajaanibka, waa in laga ilaaliyo wax kaste, waa in laga ilaaliyo musuqa, waa in laga ilaaliyo, magarata, influenceka dowladaha kale, waa in laga ilaaliyo wax badan, siyaasadda, arrimo badan ba dee sida systemka adduunka uu shaqeeyo. Marka horta wax badan baa khaldan maxkamadaheena, bal meelaha ku soo tababartaan iyo cidda soo tababarta adigaan dhadhankaa kuu day. Intaa markaan ka tegno, Siciidow, arrinka
Miyaad aragtay? Eeg, iminka Electoral Commissionka iyo Supreme Court leaderka labadaba waa shaqooyin aad iyo aad sensitive u ah, waayo waxa weeyaan waa national security-gay soo gelayaanoo ummad maaragtay kala hagideeda iyo ummad xaakim u noqoshadeedu waa arrin aad u culus. Marka inan yaroo suuqa laga keenay commissioner oo ka wadanka doorashooyinkiisa madaxa looga dhigo iyo xaakinka dalka laga dhigo, meel miyaad ku aragtay intaad adduunka maraysay waddan sidaa u dhaqmo?
Siciidow, way yara adag tahay, mayna arag. Weliba maalinteed waxaan arkay daraad aniga kuu sheegayey, waa waxay idhahdeen national defense, amniga qaranka ayaa meesha fadhiista bay lahayd. So agency jirtaba ma ahaba. Sharciga Somaliland haddaad u eegtid, maaha agency register garaysan dee moogta. Waa laakiin waa qayb executive-kiiya uunoo magaca soo qaatay. Waxa fadhiyey taliyaha sirdoonka, waxa fadhiyey taliyaha booliska, waxa fadhiyey taliyaha milishibada, waxa fadhiyey taliyaha militariga, waxa fadhiyey wasiirka amniga, wasiir ku-xigeenka amniga, waxaa fadhiyey wasiirka arrimaha gudaha oo Kaahin, waxaa fadhiyey commissionka, madaxa commissionka. Laakiin national security perspective haddii la yidhaahdo, waxay hayd inuu noqoto hay'ad, hay'addaasoo controlsho, baadha, oversight ku samaysa maxkamadaha, commissionka aad sheegaysid, booliiska, halkan imiga la isku hayo ee Maxamed Abiib xidhay xataa shaqadooda weeyaa soo ogid. Ma garatay ninkan la yidhaahdo prosecutor generalka waa meelaha ugu badan dadka isha meelaha dal laga manipulate garayn karo isha lagu waxay ahayd inay dee sana shanta sanaba toddobada sano si caadi u shaqeeyaan oo ay protocol leeyihiin oo ay, ma garatay, madaxweynuhu dabcan isagaa hogaamiyo meel kastaba adduunka, laakiin ay dee shaqeeyaan. Laakiin maanta dhowr waxaan malaynayaa maalmahan dhaweyd intan Laascaanood waxaan malaynayaa tiraba laba saddex jeer ayay fadhiisteen. Tan commissionkana waa markii iigu horreysan ku arkay iyagoo commissionka la shiraya. Dabcan sidii doorashadu ay u dhici lahayd iyo goobaha la geynayay iyo amnigooga laga hadlayay. Laakiin dowladaha caadiga ah sin waxa weeye hay'ad jirta weeyaan, waa agency sharciyeysan oo sharcigeega leh Oo arrimaheega kale oo meelo specific ah oo xasaasi ah gacanta ku haysa ama isha ku haysa, oversight weeyaan oo shaqaysa. Marka dee taasina ma jirto, waynu.